Masjidka Abubakar Sadiiq ee ku yaala xaafadda Buulakamoor ayaa la sheegay in waddooyinkii laga soo gelayay ay biyo xireen, taasoo sababtay in dadkii ku soo dukan jiray masjidkaasi ay waayeen meel ay u soo maraan, sida uu sheegay Sheekh Axmed Nuur Cabdi Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta masjidkaasi.
Masaajidkan aanu joogno Buulakamoor, khaasatan masaajidka Abubakar Sadiiq, waddadan agteenna marto ee kasoo leexata meesha solotada ama kawaanka dhiigga, inay biyo badan oo waxaa weeyaan beeb go'ay ay buu soo daayey, xaafaddana dhibaato badan ay u geysteen. Masaajidka waddooyinkiisii loo soo mari lahaa, haddii ardaydii madrasada akhrisanaysa tahay iyo haddii dadka jamaacadaba ay tahay, meel ay usoo mareen ay waayeen. Arrintaasaan waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan la wadaagno inta waxgaradka ah iyo inta waxaa weeyaan maamulka magaalada ah, sida waxaa weeyaan kuwa khaaska xaafadaha laga soo doortay iyo kuwa caamka intaba. Arrintaas waa arrin jirto muddo badanna haysatay xaafadda. Waayihii hore waxay khaas ku ahayd markuu roob ka da'o in biyo badan ay lagtan ayada soo dayso oo dhibaato badan ay dad u geysato, xaafadaha qaar laga qaxo, masaajidka biyaha ay soo galaan, waddada ay xirmato. Hadda waxaa intaa dheer inuu beeb go'ay meesha solota la yidhaahdo agteeda, beebkii biyo badan inuu soo daayey, cid u imaatay oo xirtay oo dhanka wata ka socotana aysan jirin. Biyaha ayaga ahaa 24 saac ka badan inay socdeen, dhul badan inay gaareen, xaafado badan oo deganaa inay qaxiyeen oo galeen. Waddadii ee dadka isku marahayeen ee gawaarida iyo dadka iyo masaajidka intaba loo marahayeyna ay go-an tahay oo xiran tahay oo mid aad arkaysiin ay tahay. Arrintaasaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan bulshada muslimiinta dadka aan la wadaagno, inta waxgaradka ah iyo inta maamulka dhammaan. Khaasatan waxaan arrinta ayada la wadaagaynaa dadka waxaa weeyaan laga soo doortay magaaladan Gaarisa ama Gaarisa County, oo waxaa weeyaan ninka barasaabka ah ama gafanaha uu u wen yahay, ninka MP-ga ah ee laga soo doortay Gaarisa Township, ninka waxaa weeyaan laga doortay xaafadan galbeedka ah waxaa weeyaan Gaarisa. Intaba waxaa weeyaan howsha ayada waa howl ayaga ee qusayso. Waxaa weeyaan dhibaatada ayada ah jidkaas solotada maro markii la dhisahayey ee laamiga la saarahayey, wakhtigaasuu dhibka asaga qolyihii waddadaa dhiseen waxaa weeyaan kontaragtada iyo lacagta ku qaateen baa dhibkaas xaafadda u geysteen. Waana waxaa weeyaan dhibaato badan ayay ku haysaa. Wax soo fiiriyey maalinta ay dhiseen qandaraaskay ku qaateen inta ka dambaysa ma jirto.
Jeermanka xaafadda Buulakamoro, Oday Saalax Xasan Shuuriye, ayaa isna sheegay in muddo 7 cisho ah aana lagu dukan masjidka oo ay biyo xireen waddooyinkii loo soo mari lahaa, waxaana uu fariin u diray shirkadda biyaha ee Gawasco si bal ay u xiraan biyaha halka ay ka soo burqanayaan.
Jeemanka buuladan, duqeydii buuladan waa kuwan, way ila joogaan. Waxaan u sheegaynaa nimankii Gawasco, 7 beri laguma tukanin masaajidka annagi. Jidkii waa kuwan, biyahaas saxariirtan bay yihiin. Biyahaas waxay ka imaadeen Ambadaa iyo Solota. Jidkan baa shub iska noqday oo markuu roob da'aba dhibkan aan ku qabnay ayay soo qaadeen. Marka masaajidkii waa ka israacan weeyo, annakii meelaan ku marnaan la'nahay, baabuur nooma imaado, eer go'on bay biyahana geliyeen. Maxaan u sheegaynaa shirkadaas biyaha ku shaqala Kawasco biyaha inay degdeg nooga qabato oo meeshaas biyahan ay kasoo burqanayaan nalaga xiro. Intaasaan u sheegaynaa.
Ugu dambayntiina, xaafadaha deriska la ah masjidka Abubakar Sadiiq ayaa baaq u diray mas-uuliyiinta magaaladana Gaarisa si ay wax uga qabtaan waddadana ay biyuhu xireen.
Buulakamoor dhibkeeda noogu weyn waxa weeyaan wado xumi, wado ma haysano. Qaybta saaveydana waan ku dhib qabnaa, wax wado aan maanta marayna ma haysano. Waana governor MP aan soo doorana Gaaris, waxaan oga baahannahay wadadaas sida ugu dhaqso badan in nala hagaajiyo. Annaga haddaan dadka Buulakamoor nahayna, cidna og ama cidna taqaanta ma lahan. Shalay ugu dambeysay waxaan taagnaa library-ga, waxaan taagnaa meeshan maxaa la dhahaa Arkakaaja, hal qof oo shaksi oo buuladayna ku jiraan ka waayay. Marka arrintaas shalay aad baan oga xumaaday. Waxaan rabaa wadooyinka sida ugu dhaqso badan governaha macal MP-ga xushmada leh aan soo dooranay inay sida ugu dhaqso badan buuladan gargaar deg deg ee loogu fidiyo. Waxaan rabaa masaajidkan oo beydku Ilaahay oo islaan Ilaahay noo dhisay.
Oo maanta aanan lacagtayna ku dhisanin, dad noo soo gargaaray in salaada Ilaahay jameecada lagu tukado, maanta meelaan u marnaan la'nahay. Ilmihii aan salaada ku buraajinaynana meelaan u marinaan la'nay. Hataa qaar ambiir bay naga wada aadeenoo maanta meel aan ka raadinayna male. Cunug walba markuu masaajidka aadi lahaa, masaajidka waddo ma lahan, waxay ka qabsadaan meelaha balooniga. Marka aad baa maamooyinka haddaana aan dhib u qabnaa, biyahan baana dhibka noo keenay, wadda la'aan xun baana haysaa, labada wadda way naga xun tahay.
Waddadaan dhib ku qabnaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanhaynaa inay waddada naga hagaajiso. Roob markaas da'a, ilmihii meelaan marsano ma haysano, tunkaa lagu qaadaya, dugsi ha noqoto, iskuul ha noqoto, masaajid ha noqoto, meel aan masaajidka inta noo jiro gurigayga waaka meelaan u marna ma haysano. Roob markuu imaado waddadan ay i xirmato, raashinka aan soo qaadano meelaan dhigana ma haysano. Dowladda waxaan ka codsanhaynaa inay saa noo dhaanto, ay naga xirto meeshan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.